Kulankan oo ahaa kii saddexaad ee noociisa ah ee ay diyaariso guddida ururka wacyigelinta iyo la dagaalanka maandooriyaha, waxaana kulankan lagaga hadlayay dhibaatada qaadka maandooriyuhu uu ku hayo dhaqaalaha iyo dhaqanka bulshada rayidka ah. Goobtaasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo shakhsiyaad ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland. Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa si cilmiyeysan u sharaxay doorka maandooriyuhu uu ka qaato burburinta nolosha bini'aadamka iyo sida uu dhaqaalaha u wiiqo, isagoo maandooriyahana uga digay bulshada reer Somaliland.
Haddaan ka soo qaado inuu qofku fadhiyo 4 saacadood inta qaysha maalintii, ragga da'da shaqada ee Somaliland haddaan ka soo qaado in 30% qaad cunaan, waaban yareeyeba. Waxa weeye waa 292,000 oo qof baa cuna maalintii fadhiista. Min 4 saacadood hadday fadhiistaan, waxay fadhiyaan 1,200,000 oo saacadood maalintii. Haddii aad ka soo qaaddo inaynu saacaddii $1 ku shaqeyno, halkaa waxaa inagaga baaqda maalintii 1,200,000 oo dollar. Sanadkiina waxay nagaga baaqdaa 438 milyan bay nagaga baaqdaa fadhigaas. Oo haddii sida dadka bini aadamka aynu shaqaysan lahay aanay naga baaqdayna, dee dhahaan lahaa dakhligana soo gala. Qofkii qaadka cunayay markuu yimaado meeshii shaqada, goobtii shaqada, dabcan waa nin qaadiraysan amba werwersan amba hiyikacsanba, marba saacadday ku xidhantay. Saacadaha horena wuu qaadiraysan yahay, kuwa dambena werwarkii baa haya, halkuu maanta qaad ka keeni lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu qayli lahaa. Ee baabuurtan qaadka qaada waa accidentkooda aad iyo aad u badan yahay, oo khasaare badan oo dad iyo dunyaba runtii keenta.
Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo ku hadlayay magaca guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka maandooriyaha ayaa isbarbardhig ku sameeyey nolosha ay ku jiraan dadka caadiga ah iyo shakhsiyaadka maandooriyaha la qabatimay, isagoo sheekhu xusay in wakhtiga iyo dhaqaalaha uu maandooriyaha qaadku la dagaalamo bini'aadamkana uu ka lumiyo fursado badan oo nolosha guul kaga gaadhi lahaa.
Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: nicmataani maqbuulun fiihimaa kathiiru min annaas, asixa walfiraaq. Laba nimco oo dadka badankooda ay moogan yihiin waxa weeye waa caafimaadka iyo waktiga. Waktigu waa lacag, waktigu waa lacag. Waxaad ka soo qaadaa, haddaad ka soo qaaddo 7% population dadkeena inay 20% cunaan qaadka, oo maalintii uu qaato $5 uu qaato, oo 3 saacadood oo qura uu dayaco waktigii, 3 saacadood shaqadii, intaajka la waaya waxa weeye qofkii $570 ayuu sanadkii noqonaya. Micnihi waxay noqonaysaa 400 milyan oo dollar ayaa la waayaya. Waa ninkii qaadka cunayay. Waktigii, waktigu waa lacag. Dadaalka qaadku wuxuu baabi'iyaa dadaalka qofka, kartida qofku baabi'iyaa. Sababta waxa weeye waa maruu lacag doondoonaya qaadkii, waa maruu u fadhiyo, waa maruu mirqaansan yihi iyo maruu qaadiraysan yihi. Noloshiisa soo saas maaha. Marka hadduu ninku qaad cuno, himilana ma laha, dadaalna ma laha. Ninkan qaadka cunaya uu dayacayaa maalkii iyo nicmadii Ilaahay siiyey.
Guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka maandooriyaha qaadka ayaa ku howlan qorshe bulshada Somaliland lagaga wacyigelinayo khatarta maandooriyaha, iyagoo qabtay kulamays daba jooga oo lagu darsayay dhibaatada maandooriyuhu uu ku hayo bulshada iyo sida ay bulshada waajib ugu tahay inay ka dheeraadaan maandooriyayaasha.